Hees axsaabtiiyo dimuqraadiyadda loogu talagalay oo ka madax bannaan ciidanka. Ciidanka gaashaana quraata u heesi karaa. Isagii baa lala gelayaa, isagii ayaa lala gelayaa. Markaasaa mikrofoonka la qabsanaya. Maxay ahayd wixii ay odhan jireen ee guddoomiyaha cilaajka loogu heesi jiray, guddoomiyaha dadka waalwaalan loogu heesi jiray? Maxay ahayd waxay odhanaysay? Warax muxuu ahaa baari? Wixii maxay ahayd heestiireeday odhan jireen? Maxay ahayd? Isagaa kasbaday. May, taasi Kulmiyay ahayd. Khalaas, waar kama khaldana furinkiiyo dharkaba isagaa tasho, meelku nagu wadaa meelna kama khaldana, halku nagu wadaa marna kama khaldana, rodhidiyo iyo daqiiqdaba isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana, waradkiyo dawaar isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana. Haye, shaqaalahaya dawaar burti gacan libaax marna kama khaldana, iskuulka farsamada gacanta isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana, halku nagu wadaa marna kama khaldana, halku nagu wadaa marna kama khaldana, dheriga cisbitaalada isagaa laho, halku nagu wadaa marna kama khaldana. Iminka jaafeelkii baa la isku dilayay. Saani walaal, jaafeelkuna muxuu ahaa? Qolada CID da warkay soo tabinaysa iyo dee dadkii guriga qayb ka mid ah saa la yidhi jaafeelka cusbitaalada lagu maydhaa la isku dilay. Saan walaal, maalintii dhowtolo dagaalkii mafiiqahaan ogaa ayaga qoyskiisu isku dilayeen ee wasaaradaha in la xaadhay, jaafeelkuna muxuu ahaa? Islaantii habaryarta ay ahayd baa markii dagaalkii sokeeye ka yaabtay bay tiri, haddaba deeqay, dagaalkani muxuu ahaa? Maxay daantani daantaa ku diidantahay? Iminka waxaan idi weydiiyaanoo dagaalkii mafiiqda ka yaaban, jaafeelkani muxuu ahaa baan nidhi. Saa la yidhi waa qandaraaska jaafeelka oo waxaa lagu xaadhaa ku maalin dhaweytole Cabdilaahi Darawal yar caayayey baa la yidhi wuu qaata. Saan yaa oo Cabdillahi Darawal jaafeel buu ku caayayey oo ninkii weynaaya soo fadhiistay qandaraaska jaafeelkuu qaatay ee wasaaradaha lagu maydho iyo bakteriyada iyo suuliyada iyo cusbitaalada, oo ninkii dhammaa marka Cabdillahi Darawal jawaan jaafeelo ku saydha. Markii la keenay la yidhi kii Cabdillahi Darawalka uga qayliyay ma garanaysaa? Saan haa. Saale kaasaa qaatay shuruuca jaafeelka. Saan bismillaahi raxmaan raxiim, ka leexa, ka leexa Cabdilaahi Darawal oo abti, ka leexa jaafeelka, yaana ku jiidhina. Jaafeellaa socda oo mafiiqaa socda oo dusuud baa socota oo dacaskii ciidankaa socda, yani mashaariic waaweyn. Habar Awal baan isku qabsan jirnay berigii hore, 7dii sane hore Habar Awal waxaan isku qabsan jirnay mashruuca timirta qaranka, dareyska qaranka, mashaariicda waaweyn ee muxuu ahaye raashinka ciidanka, yani mashaariicda waaweyn. Halkani waxay maraysaa mashaariicda runtii waxay maraysaa dusuudda, mafiiqda, dheriga. Tii ugu yaabka badnayd waxay ahayd islaantii intay soo fadhiisatay miskiinada ahayd ee tiri, madaxweyne, tan iyo Cigaal baan soo karinayay distidaa yare islaama umulaha maraqaan u sameeyay, maadidayn gurigaaga layga haystaa. Idina kaftan baa u haysataan markaan leeyahay gurigay waxaan ka socdaa. Ma daawatan islaantii 70 jirka ahayd ee tiri gurigaagaa layga haystaa, madaxweyne iga daa? Haye, beenaale markhaatigiisuu fogeeya. Mayd maxaa ugu dambeeyey bale kaa la sii jiidayo. I would ma been baan markaa sheegaya? Islaanta 70 jirka hooyada qaylinaysa TV soo fadhiisatay ayaa been sheegtay. Maxay ka hadashay dheri la karinayo? Islaantu maxay ka hadashay? Weli miyaa aragteen islaantaasoo Habar Jeclaa qabsatay oo Gadabuursaa qabsaday oo Habar Walbaa qabsaday oo qabiil waliba u qabsaday? Weli miyaa aragteen islaantaasoo abid taariikhda TV fadhida? Weli wejigeeda hore miyaa u aragteen maraqa u samaysa islaamaha? Maxay tiri? Yay la hadashay? Waxay tiri, madaxweyne, gurigaagaa layga duqaynaya, gurigaaga ayaa layga duqaynaya bay tiri. Yacni waxaan idinku dhaaranayaa inaan qaranku arag saqajaannimada caa'ilada ilma Ciro ay saaka faraha kula jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay taariikhda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland soo marin reer isku laaya mafiiqo, dacaskii maxaabiista, dheri yaro cusbitaal ka yaala, Dher yaroo qaaxada yaalla, dher yaroo xarunta agoonta yaalla iyo xaabada lala wareegayo. Iska rogooyin xaabaa ayuu madaxweynuhu Gudub iyo Godaweyn ka keenaa. Xataa shooladu waa qaali baa layidhi. Xaabadaa banaanka taallaa lasoo guraya, shidaalkii qaranka lagu soo guraya, iska rogooyinkii saa lagu karinaya xaabo. Madaxweyne waa kaa cayladiisu ay furatay roodhidii maxaabiista. Madaxweynaha cayladiisu waaraadkii ciidanka militariga ay soo dejisay. Maalin dhow wuxuu idin odhanaya kabahana waan tolayaa, intuu leedarkii oo duuduuban idiin keeno. Saaranaya madaxweyne wuxuu gacanta ka jaray kabihii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haya madaxweyne, yaa soo iibiyey waaraadkii odhan maya. Haya madaxweyne, warshada dharka goormaynu furanay? Ile cudbi bay nooma baxeen, maxaynu ka samaynaa? Madaxweyne, kalarka dharka lagu darayo halkaynu ka soo iibinaa ma odhanayaan. Dawaarlaha qaranka. Marka Cabdiraxmaan Dawaarlow, Cabdiraxmaan Dawaarlow, Cabdiraxmaan Roodhiilow, Cabdiraxmaan Moofow, de walaal dadka ciyaarta ka daa. Eeg foostadana aad leedahay dhaamiya, dee dadku way miir imika way miirsadeen intaad cilaajka ku haysatay, way miirsadeenoo way caafimaadeen. Walaala ka daa dadka walwaala. Markuu ninku cilaajka haysto yidhahdaa foostad dolasho dhaamiya, waabay dhaaminayaan. Madaxweynuhu wuxuu furay warshadii dharka. Walaala madaxweynuhu wuxuu furay dawaarlihii dharka. Orod soo daawo walaalo, iskuulkan farsamada gacanta islaamaha lagu baro. Bahalka dawaarka yaraa cas waa $40. Dawaarka 40-ka dollara ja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  eelayda iyo Koonfur Galbeed een mustaafirina inoo cadhaysana iminka ina soo cayda ee tiraa habar Yuhuuda, habar Yoonisa. Waa dadkii mustaafirina way ka cadhaysantah. Bergel Lascaanood ka mustaafirina iyagu cadhaysayin, iyagu Soomaali weyn iyo Soomaali kala garan maayo. Markaan qaraacay Lafta Gareen iyo carruurtiisa, waxaan maxaa idin hayaa? Waxay dhahaan berigii idinkina mustaafiriyey habar Yoonisa, habar Yuhuuda iyo habar Yoonisa, habar Yuhuuda. Marka iyagu mustafiris bay ka xanaaqsan yihiin, laakiin dee dawaarahan iyagaa lahaan jiro, shaqadan inoo qaban jiray ma warshado inoo fureen. Waxaas oo dhan waxaa lahaa Koonfur Galbeed iyo Yamani. Haddaba su-aashan id weydiinaya walaalayaal waxa weeyaan, ilaah waa nowaale, ilaahow ha nowaale. Marka u diyaar garooba reer Kulmiyo inaynu soo dhicino. Dalku wuu rogmaday, meel baas buu maraya. Waana noo bilaabaya barnaamijkeena intaan kaftanka horaa laydhaa. Waa runtii iyo kaftanaan ku qadimaye. Barnaamijkeena waynu bilaabanaynaa. Inoo shaashadana inoo sheergareeya, qaraaca meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadke, Kulmiyo ugu rida.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarku kor u qaadayo, Kulmiyaynune, kor u qaadayo, Kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, Kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu rida. Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay.
Horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer mudan sharaf iyo karaame. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Shacbiga kaliya kugu soo dhaweeyo, adiga kun jeer mudan sharaf iyo karaame. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano. Kulmiyo mar kale hoo, kalsoonida shacbiga hano.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Warfaa daba socda, kulligeen kulmiyaynu.
Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Guddoomiye Warfaa salaan dheer buu idiin soo diraya. Dhammaanteen Warfaa baynu nahay, kulligeen Warfaa baynu nahay. Waxaa soo qortaan Warfaa guddoomiyaha xisbiga kumeelgaadhka inta shirweynaha la qabanayo. Gidigeen Warfaa baynu nahay. Update-kii u dambeeyaynu qaadanaynaa. Gidigeen Kulmiyaynu nahay. Badbaadada xisbiga Dimuqraadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland baynu badbaadinaynaa. Warfaa, guddoomiye Warfaa waa idinka haddee laandheerayaal.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe,
Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa. Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Waa sidaa dee. Kulligeen Warfaa.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu ridaa.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Kulmiyaa bulshada isku keenayo, isagaa kasbaday kalsoonida dadkee, Kulmiyo ugu ridaa.
Dhaqaalaha kobcee kaalin qaadayo, kobka horumarkuu kor u qaadayo, kulmiyaynune, kor u qaadayo, kulmiyaynune.
Lamiyada koryo hoos korayo ilaa cidhi kayrgalay dalkeene.
Kayrgalay dalkeenne, kadar lagaga soo baxay, kulmiyaa horsedee.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen Warfaa baynu nahay, kulligeen Muuse Biixi baynu nahay, kulligeen Buuni baynu nahay, kulligeen bahweyntii Kulmiyaynu nahay. Fallaagada kuma jirno innagu, qayb kama nihin, dee ma raacayno. Marka team Muuse Biixi, team Warfaa baynu nahay, team Buuni baynu nahay, bahweyntii xisbigaynu nahay.
Shacbigii Sheekh ka codeeyey baynu nahay, kuwii Burco ka codeeyey baynu nahay, kuwii Berbere ka codeeyey baynu nahay, kuwii gobolka Cagaaran iyo Wajaale ka codeeyeynu nahay. Kulligeen bahweyntii xisbigaynu nahay. Cidlana laguma qaadan karo, meel cidlana laguma qaadan karo. Inoo sheeg.
Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mirakii muquniye. Nin mujaahido maalmihii adkaa nafta meel ku xidhay, cadowgii wax mirakii muquniye. Madfacoolayo maraha dhexgalay guushana mulgeeyey. Madfacoolayo maraha dhexgalay guushana mulgeeyey.
Aha, ninkii cambaha iyo caanaha ku cabaayay Moscow.
Madfacoolayo maraha dhexgalay guushana mulgeeyey. Madfacoolayo maraha dhexgalay guushana mulgeeyey. Haddii mawlaheen maantana ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen
Wuxuu maagan yahay in gobolka Awdal Gadabuursi laga sharaxo doorka kan, xisbigana lasoo dhiciyo, idinkuna isku hadlaynaya hogaamiyaheenii ruuxiga ahaa ee qaranka dhisay.
Maantana ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Ku ka midha dhashay.
Wuxuu maagan yahay inuu ka jawaabo Muuse yaad nagaga tagtay. Aadan Ciise doorkan u leh midnimada beelweynta Subeer Awal iyo midnimada qarankuu maagan yahay. Ha ka dhicin salaamada, meel fog buu ka hadlayaa. Reerkooda in loogu soo shiray Cirif weyn buu ogyahay. 30 sano loogu talagalay saaxadda inay ka baxaan. Muxuu maagan yahay mujaahidku?
Mudan yahe Muuse u code, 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 code.
Maanta cod ma jira, wuu mudan yahay Muuse. U dhaganuglow, u dhaganuglow.
Mudan yahe Kulmiye u code. Haddii mawlaheen maantana ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Haddii mawlaheen maantana ku simay, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho.
Aadan Ciise xisbiga gacanta ku hayee Muuse u dhaganuglow, ha ka dhicin.
Ku ka midha dhashe uu mudan yahe Muuse u code, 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 code. Uu mudan yahe Kulmiye u code. Kulmiya mar hore ula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine.
Yaa Subeer hawe la waayin waa waqtiga Aadan Ciise, iyaynaan saaxadda ka bixin. Walaalaha reer Hargeysana yaan la kala dirin. Hargeysa andhinaa juulatan ya sosta yaarata ya bawnatinati tamuuti yallam ma jirto. Hayna maamulo
Kulmiya mar hore kula muujiyey, hayna maamule, aynu meel markii cod ku muujine. Mahuraan dadko midoobataa dowlad muuqatiyo, mahuraan dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Mahuraan dadko midoobataa dowlad muuqatiyo, mahuraan dadko midoobataa dowlad muuqatiyo. Meeqamsana codka lagu mutaa, wuxuu maagayahay qarannimada mudan inuu meel marsho. Meeqamsana.
Aadan Ciise inay xisbiga gacanta ku hayaan buu maagan yahay, inaan beeshiisu xisbigii la lumin ayuu maagan yahay. Marka intaasuu maagan yahay. Aragtideennuna waa intaasu, inaynaan meel kale inta qofee nala haysata ee fariintani ay soo gaadhay wan soo qora. Diyaar baynu noqonaynaa bisha rabigiina geliya. Heestanuu ka xanaaqay halkaa qalbiga ninka ku jira shacbiga u wadagale laga reebi kari waayey. 80 kilomitir baan kaaga soo lugeeyey, qalbiga iyo quluubtaa madaxweyne haysa, 80 gabay baan kaaga soo militareeyey. Cirooy, qalbiga iyaga geli kari maysid. Annagaa 13 sano kula soconnay, qalbigaaga habeenna maanaan gelin, waabana kuwanoo wiiljeer baana kugu sidnay. Hogaamiyaha quluubta dadka dega, haddaad qalbigayga degto ma halkan aanu kuu fadhiilay. Hogaamiyaha quluubta dadka dega ee qabyaalada iyadaa degta adigu iyo buuraha iyaga iyo siidhiga iyaga iyo qalalaasaha iyaga. Markaa quluubta dadka ninka degay waad garanaysaa, dadka gabigiisuba quluubta dadka ninka degay waad garanaysaa, quluubtaa ku dejin mayno. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, sida Cigaal airportka igu qorina, waxaan doonayaa quluubtiina inaan dego oo qalbiyadiina ku beermo." Beentaa weeye, dadana ugu dambeeya Musabixa ku beeran bul.
Buraanburo ciyaar beeray lagu caayo.
Sida hadduu xataa ka baxo, waa guddoomiyihii hore ee Sanam. Marka qulubtayda kamaba baxayo, maalin adag buu naga saaray, waa guddoomiyihii hore ee Sanam. Kursiga hadduu xataa ka taga, quluubtaydan ka bixi maayo. Balkaale annaga naga saar caawma madaxweyne miyuu sharaxaye? Waa maya, kamaba baxayo qalbiga iyaga. Arwaaxda dadkuu ku dhex noolyihi, adigana lagu gelin maayo. Haddaanu qalbiga iyaga ku gelin, armaad nagu dhex khuurisaa madaxweyne, ood nagu dhex lulootaa, ku dejin mayna daye. Markaa walaalayaal, sida Cigaal airportka igu qolina, quluubtiinaan doonaya inaan dego. Dee waad ma Cabdiraxmaan, haddaad nagu dhex khuurisana, maxaad quluubtayda ku degaysa? Ma guddoomiyaha Sanam? Ma inaad xisbiyada qaranka baabiiso? Maxaad qalbiga iyaga ku degay?
Waa guul, waa guul. Guulaysano gobonimada sharafteeda, geedi socodka nabadeena gaygeenu u gaadhay. Somaliland waa guul. Somaliland waa guul. Guul, guul. Waa guul, waa guul.
Qalbigiina ay deji, qalbigiina ay deji.
Madaxweyne, madaxweyne, gayga u kaco, guddiga u xidho, gayga horumarigayga, gayga horumar.
Mustaqbalka dambe ee ummaddan u dhisaya hogaamiyaha halkaa fadhiya. Intaa waxaan uga jeeday qadar xayeysiisa ama ogeysiisa oo bisha Rabadaan kabacdi in aynu waxaweeye sugayno guddidii ururada, guddidii commissionka iyo sidoo kale maxkamadda sare ee arrinta ku dambeynayso. Ilaa inta bisha Rabadaan laga baxayo waxaynu ku jiraynaa ila meereysada oo aynu ugu talagalnay bahweyntii xisbigan lahaydna. Waxa uu idin leeyahay Ayatullaahi Khumeynigii, guddoomiye Warfaa, bahweyntii xisbiga u diyaar garooba inaan codkiinu ahayn infayn iyo muxidla.
Kuyuugii aa gasheen inaanu cidle ku dambaynaynin, isbeddelkiiyo dariiqadii quruxda badnayd inaanay meel ku dambaynaynin, beelweyntii Habar Awal inaanay noqonaynin qolo loogu diido Hargeysa inay ku shirto, saaxadda siyaasadda iyo sallaanka iyo platformka ummaduhu ay ka muuqdaanna aanay noqonaynin mid cidla oo cidi ay ka kala daadiso. Xisbigu Ayatullahi Khumeyni wuxuu ka jawaabayaa ayaad nagaga tagtay. Daaweyntii xisbigu waxay ka jawaabaysaa taa. Waxaa sidoo kale hareeraha idinka taagan walaalaha Hargeysa iyo shacbiga isbedel doonka. Sinjiga Samaroon Siciid Buurta Sow iyo Samow Boorama ayaa bartanka idinka fadhiya. Arab weyne ayaa idinku dul daawanaya. Dhammaanteen waxaynu leenahay Rabadaan kabacdi barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Diyaar haddaa wada tiidiina soo wada diyaar garooba, qof walba siidhigaaga iyo wadhafkaaga sii samayso. Dhammaan dhallinyarada bahweynka waxaynu leenahay qof walba warafkaagay diyaarso. Waxaan leeyahay Sheekh Madar warafkaagay diyaarso, Xeraawar warafkaagay diyaarso, Buurta Sheekh warafkaagay diyaarso, Berberay warafkaagay diyaarso, Dacar Buruqay warafkaagay diyaarso. Waa lagu kala baxayaa xisbigii Kulmiye bacda Rabadaan, waa lagu kala baxayaa xisbigii Kulmiye bacda Rabadaan. Markaa qofkii warafkiisa diyaarsanayo wan soo qor, qofkii siidhigiisa diyaarsado wan soo qor. Saaxadda siyaasadda laga bixi maayo. Habara Wallo noqon mayso beel loogu soo shiray Ceel Afweyn oo 35 sano saaxadda siyaasadda laga saarayo. Noqon mayso beel loogu hanjabayo kuma shiri kartaan Hargeysa, iyagoo awlaad alcaasima, iyagoo awlaadu Sheekh Madara, iyagoo awlaad alwadana loogu qasbi maayo. Kolba nin reer bari intuu buuqula yimaado lala dul fadhiyi maayo. Daawadayaalna ka noqon mayna haddaanu nay dhashii Xaaji Cabdiwaraabe, caruurtii Sheekh Madar oo ceelka Hargeysa saaxadooda siyaasadeed lagu baabiinayo. Haddaanu nahay walaalaha Hargeysa, haddaanu nahay walaalaha Jamhuuriyadda, haddaanu nahay walaalaha Hargeysa, ogolaan mayno. Fariintaa waxaan idinka sidaa Ciidagala iyo Saxaaq Weyne oo iyaguna walaalaha Hargeysa gacanta la qabanaya sidii xisbigan loo badbaadin laha. Tiimam dhan iyo dallado dhan baanu idiin haynaa oo magaalada Hargeysa iyaguna ka diyaara. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Intaasi waa fariintii u dambeysay aan idiin sido ii qadar xayeysiisa. Soo dhawaada barnaamijkeenaynu deetana bilaabanayna haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo. Waanaan idiin furaya iminka. Waxaan jeclay laakiin inta inaan dhowr kelmadood ka weydiiyo, deetana barnaamijka aynu caawa maanta doonayna inaynu daadihino ayaynu gelaynaa oo Eebba Raxmaanka raalli ka dhigo. Marka baaweyntii xisbigaa soo dhawaato. Midna ogaada, qof iska soo gala chuchuchucha chucha.
Liibaano, sawirkaa Liibaanow.
Ha.
Sawirkaa waxbaan ku tusayaa ee ballaari.
Yani miyaan
السلام عليكم ورحمة الله.
Waxbaan ku tusaya Liibaano iyo ballaari.
Sawirku muxuu yahay?
Dowladnimadaan ku tusaya.